Waan ogahay wax caddaynta soo dastay. Waxaan ka wadaa community hadday ka soo qaadi waayaan in ninkan la dacweeyo oo la xiro oo sheekada la
አሁን community ውን ካላመጣ፣ ከሱ ብር ካላመጡ ማለት ነው፣ እስር ቤት ቢገባልሽ አንቺ ደስ ይልሻል?
Like እኔ ብሬ ነው የምፈልገው። Like የለፋሁበት ምንም አያደርግልኝም።
Lacagtaydun baan rabaa bay tiri haddii dowladdu In la ixirxiro iyo waxaaba ma rabaan, lacagtaydun baan rabaa bay tiri, wax kale oo dee ii muhiima ma jiro.
እሱም ገብቶ ገባሽ? ድሬዳዋ ላይ ደግሞ ድሬዳዋ ላይ ማን አለ መሰለሽ?
Haddoo ciqaab diido.
ኢብራሂም ዱዋሌ ይባላል። የእሱ አጎት ነው። ጫት ወደ ጅቡቲ ከሚልኩት ለአራቱም እንትኖች ኃላፊ ነው። ኢብራሂም ዱዋሌ ነው ስሙ። ኃላፊ ነው። ማህበሮች አሉ፣ አራት ማህበር ለድሬዳዋ ታዋቂ ሰው ነው።
Adeerkiiba ash ልተርጉምችን adeerkii baa jooga bay ku tiri oo afarta ugu sarreeya ee Jabuuti geeya jaadka ah ee ugu taajirsana Ibraahim Ducaalaa la yidhaahdaa. እሺ ቀጥይ።
Taleefankiisa ma haysaadhe?
ኢብራሂም ዱዋሌ ነው የሚባለው አጎቱ። ድሬዳዋ ነው ድሬዳዋ ነው የሚኖረው።
ቁጥሩ አለሽ?
አይ ስልክ ቁጥሩ እፈልጋለሁኝ like
Waan yara raadin bay tiri nambarkiisa, laakiin hadda ma hayo.
Nambarkiisa isoo ku dheh.
የእሱን ስልክ ቁጥር ደግሞ እንድትልክለት ኢብራሂም ዱዓል የሚባለው ማለት ነው።
Waryaatan waaba xabashida joogtaba.
Follow back አደረገኝ።
Warbaas waa la buuxaa.
Follow back soo dhe buu ku yidhi ay ku tiri follow back soo dhe.
Haye. Habeenada dhan bay halay soo qabtata ku haysa qofkaan markuu arkay.
Send me, I'll send him.
Okay, alright, okay.
ለእሷ ትልኪና ለመናል የምትለውን ታች ልጅ ማለት ለእሷ ልከሽላት እሱን ትልክላታለች።
ለመናል እሺ አይ አይ።
አይዞሽ ፍቅሬ።
Laakiin lacagta weydii meeqay ku leedahay? 70?
ምን ያህል ብር ነው ግን?
7,000, 7,000, 7,000 waay.
$7800 ነው ለሱ የቀረበው።
70 inay dhahdaa umaleynaa.
8800 baa ku hadhay bay tiri. ስንት ሰጥቶሻል ከአሁን በፊት?
ከአሁን በፊት 2700 ሰጥቶኛል። 7 ወር ነው እንግዲህ አስቢው። ሶስት መቶ መላኪያ ብሏል።
7 bilood siiyey laba kun iyo toddoba boqol oo
አንድ ላይ 3000 በይው።
In lacagta ku ayaa iman meela.
በእጄ
Ahaya ahaya ahay, ani dadkaygii la dhaca miyaan doonaya Daahiro? Dadkayga xabashida ahaya dhiigga ay qaaday maanta.
No, laakiin Asma waxaa weydiisaa, fiiri, waxaan gabadha markay u diraysay waxa u dir lacag at least hal box, laba box inay u dirtay, boxyadan tirada ka badan ee hal mar u wada diraysa inay u dirtay ma ahayn.
እሱ የሚልሽ ነገር ማለት ነው ሀበሻ የሚባለውን ከታች ያለው ልጅ ማለት ነው የሚጠይቅሽ ነገር የተለያየ መላክ ነበረብሽ። ተቀልሽ ቀስ ቀስ ብለሽ ዶላር ምናምን ምናምን መላክና ያንን ብር መልስ ማግኘት ነበረብሽ።
lacagta xoog ugu soo shaqaysay dadkaan lama aamini karo.
ይህን ሁሉ አንቺ እንዴት ነው ተዳፍረሽ ይህን ሁሉ በአንድ የላክሽው?
እንደዛ ነው። That's how it works። በ cargo ስለሆነ ምልከው በትንሽ ትንንሽ የሚቀበለኝ ሰው የለም። ከአፍሪካ ወደዛ በካርጎ ነው የማስገባው። ገባሽ?
Waxay tiri kaargan ku diraa bay ku tiri, markaa wax yar wax yar looma diro, wixii aad fursad ku heshaad marka wada xaraynaysa.
Ama waa oga, waa aqaanaa nidaamkaas, waa aqaanaa. Nin le Cabdiraxiin aad soo diri jiro waa aqaanaa nidaamkaas, lacagaha uu joogo iyo kulli waa aqaanaa, iyo sida loo diro iyo dadka loo diro iyo kulli waa aqaanaa. Waxa garaabooyin gadoo dhan oo joogo Maraykanka iyo Yurubta waa aqaanaa. Gurigiis waa aqaanaa, hadda ninkan gurigiis waa aqaanaa.
ይሄን ሰውዬ ቤቱን ራሱ ያውቀዋል፣ በደንብ አድርጌ ያውቀዋለሁ አለሽ። ብርሽ መቼ መሬት ላይ አይወድቅም፣ ይመልስልሻል። ዳሂር ጥሩ ሰው ነው። እሺ።
ኢንሻአላህ፣ I hope so። ወላሂ አላህ ይስጠው ዳሂር።
Ilaahay khayr ha ku siiyo Daahiro. Waxaan ku Daahir wax wanaagsan kuu soo celinaya, wax walbuu kaagala shaqeynaya.
Ya, Marka Adigu Ciisaha iyo dadkiisan aan uga dhiganaynaa, ma fahamta? Haddii asaga uu waayo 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 uu leeyahay, waayo waayo markuu hadlaayo.
Ciisihii baana kala garanaysa baa meel sheegay.
ምንድን ነው የሚለው?
ኢሳ ኢሳ የሚባል ጎሳ ነው እና እንዴት መሰለሽ ሶማሌዎች እኮ አንድ እንደዚህ አይደለንም፣ የተለያየ ጎሳዎች ነን እና የእሱ ጎሳ ኢሳ ነው የሚባለው። ኢሳ ስለሚባል የእሱን ጎሳ ነው መጀመሪያ ይህን ጉዳይ የማድርሰው አለሽ። እነሱ ብሩን ካልመለሱት ከሱ ከዛም በኋላ ነው እርምጃ የምንወስደው።
Inaa latan waa xabashiyad.
እንዴትም ግን ብርሽን ታገኘዋለሽ።
ኢንሻአላህ።
ዳሂር።
Wallahi xabashiyadaad adigii baaba noo joogta. Annaga dadka waa isku dhex jirnaa, waa isku dhex jirnaa. Yay dooliga saa u hadlaysa like natives waaye, qof ku dhalatay, ku barbaartay, ku wax barata waaye. Ee ilmaha Soomaalida maskaxdooda ay khatarta ogaada. Xabashii ku hadlay, Ingiriiskii ku hadlaysaa perfect, ee Swedishkii perfect uga hadlaysaa, luqadihii dhan dusha ka haysaa. Ilmaha Soomaalida wax ka khatarsan male. Ha boos, ee ninkaan kuusoo diro waa taqaanaa soo ma? Ninkaan kuusoo diro ma taqaanaa? So horta Faransiisku joogaa waa mid oo Jibuutiyan oo garaabada gada, mahadarastaa la dhahaa. Haas hadda soo hel, hadda soo hel. Haye haye haye. Waayahay, saasay noo ahaanaysaa. Marka kiiska adiga marka waxaa imaanaysaa berima beridamimow.
እሺ እሱ የሚልሽ ነገር እናደርጋለን እና እንዳልኩሽ ወደ ጎሳው ነው መጀመሪያ የሚያደርሰው ማለት ነው። ከዛም በኋላ ደግሞ ያገኘውን ጉዳይ ይነግርሻል። ነገ ሳይሆን ከነገ ወዲያ እንድትመጭለት ነው የሚጠይቅሽ።
እመጣለሁ ኢንሻአላህ። ይኸው መናል አለች ታደርግልኛለች። እሺ እመጣለሁ ኢንሻአላህ።
Manaal baa iisoo sheegaysa saa dambe ku tiri diyaar.
Haye, Haye, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, tiimka maxkamadda shaashada noo garaaca.
እሺ የኔ ቆንጆ።
Okay, thank you all of you guys.
Thank you all of you. Shaashada garaaca, garaaca shaashada, tiimka maxkamadda shaashada hal milyan gurida.
Asmina report akhrinaysa camal caadi ma, maasha Allah.
War waxaan waa qof tababaran.
Beautiful.
Haddaa ogaalahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhigi lahaa si xabashida noogu difaaco.
Arrin idinka qabta xabashida idiin turjumay.
Ha.
Nataasha, waa ku salaamay xabiibi, kulli waa idin wada salaamay.
Laakiin Asma, laakiin lacagta adduunka samayn kartaa, isbitaalayaasha hadda waa u turjumi kartaa.
Ingiriiska Ingiriiska waa
Haa, waa u turjuma dadkaygaan u turjuma. Xabashidu hadday naga qarsadaan wax sir iyo balaayaan inooga soo sheegi doonaa.
Maalin hore waxaa arkay iyadoo dhar cad qabto, video qurux iska soo duubto, laakiin in naaga soo fura camal oo kada garoob garoob ah, ma fahamta?
Asma qurux way u dhalatay, maasha Allah.
Daahir, waxbaa jira horta kolley meeshan qab lagama siiyo adiguna.
Ha, may wallahi maalin hore soo arkay naag aniga sii gortida mogtahay, waxa unbaa igu yiri naagtan waa la soo furay.
Banaan baa Eeg, wixii lan hoos.
Daahiro.
Laakiin waa qurux badneed he.
Daahiro, WhatsApp fiiri.
Thank you, thank you.
Drama iska rabnaa.
Waa idinka sii baxaya haddaba. I love you. Waa idin wada jeclahay.
I love you. Bye.
Wiilkan la hadal, Daahir, wiilkan taam ugu qoran tahay mar la hadal. Maalin hore ii imaaday, wuu kuu ba.
Taa mise Arab? Arab maan waa xasuustay u ahay xasuusi.
Carab wiilkii xalo waaye, waxbaa soo kordhudha. Carab muudka kaga bax.
Haa, wiilka xalay oo ninkii ii diray oo sharaafka ahaa.
Kala soo dirdira haa.
Haye.
Waa kuu
Ah, Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, arrintii maxaa kaaga soo kordhay?
Anigo Daahiro, horta xalay hataa igu tiri igu soo noqon, ma garatay?
Waayo.
Ta kalena waxa soo kordhay niyahow, wiilka walaalkii bay soo wacay, ma garatay, maanta duurkii.
Haye.
Nin wuxuu igu yiri lacag iyo waxaasaa lagaa dhacayo, arrimahaas igula soo qabsaday. Waxaan ku yidhi, niyahow, aniga maxay igu caawin kartaa niyahow? Wuxuu yidhi, wax kugu caawin karaa niyahow, wiilkaa dee inaan la hadlo, ma garatay?
Haye.
Aan dhaho lacagtaa iska celi, ma garatay?
Haye.
Marka wuxuu yidhi dee wax walba waa caddaynana, dee waa imanaya maxkamadda, wax walba waa ka caddaynaya, marka isku bah maaha, ma garatay?
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi wiilka Xamar kiisas badan baa ka yaala, kiis walbana dee hooyadii baa kasoo dayn jirtay oo dee, ma garatay?
Waayo.
Dee aniga xogtaasaa soo korodhay, ma garatay?
Haye.
Marka dee adigu xog maxaa haysaayo dee?
Ana shaqadaa kuu jira beriyan ku warrama bersi imow.
Beri xilligan oo kale ah?
Ah, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, beri xilli hore aan soo ballaqayaa. Beri afaylan balan kaamida ay furan berito. Ilaahay nafsi Haye.
Insha Allah.
Ciao.
Insha Allah, waayo Daahir, waayo.
Haye, haye, yaa xiga? Tom Sheekh si wallahi la soo qabto. Haye Tom, haya alif rama.
Fiican tahay.
Sheekh si wallahi mudigal.
Ayo, waayahay.
Haye.
Hadal.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Tom, haye, hadal.
Daahir Cali waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Haddii asxaabtaada kulli dhammaan maca Faadimo Aadan.
Haye.
In badan ku raadinaa, ma fahanta?
Haye.
Marka caawa ilaa ii suurtageliyey, ma fahanta?
Waaye.
Niyahow, arrin baa jirto, ma fahanta?
Hadda wax noo sheeg, waana waa shabe hadda saas anagu waa shaba.
Maxaa see ku balsaxo?
Warka noo sheeg, muhiimadda waxaa u socota noo sheeg. Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Muhiimadda waxaa waaye inuu inaa guursaaro, ma fahanta?
Inaan guurstaartaa?
Inaa guursaaro waa, ma fahanta?
Kow.
In laga saacideeyo niyahow, ma fahanta?
Yaa ku keenay?
Ya.
Meesha yaa ku keenay?
Yaa ku keen macnaha?
Maxkamadda dadka qooqa maxkamadda ma yimaadaan.
Yaa ku keenay?
Ya, anaa iskeen wallah.
Live igu imaaday, moogtaa, live igu imaaday Daahir, live igu imaaday, wuxuu dhahay inaan guursadaa rabaa iyo caawi. Waxaan ku dhahay maxaa u qooqdaan dhaha haddaan lacag haysanin, ma fahanti? Marka jaqa uga dhigay hadda asagoo gasta ku jira arkay, marka waa soo saaray, ma fahanti? Marka la hadlo.
Hadda Hadda gacantiisa ku dego.
Hadda adiga xataa ma fahantuu kugu daartay.
Haa, wallah way igu daarto.
Horta
Haa, wallah way igu daarto.
Horta
Intaana madaxa laga taabay, gacantiisa iska taabtaane.
Sug horta, kaamirada ha furtee. Sug, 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 Daahiro.
Aad wacday wuu dansan yahay. Sorry.
Istur, istur.
Kaamirada furo, sug Daahir, aan aragna ninka qooqana. Weligaa weligaa hadal makaa dhuma, Daahiro.
Daa Culusow.
Haa.
Kaamirada furo.
Gabar garoob araan guursada, ma fahanta?
War garoob iyo gabarba maahane, kaamirada furo.
Kamar ma kasahay iso.
Waa lagu soo diray.
Hadalkii aba karin bas wax u guursan kartaa hadalkii markaa sidii alla markaa hadlaysid waa nafsanay.
Yeah.
Adiga baa nafsanaysa, wax u guursan kartaa beenta u sheegay.
Markuu ilmo ka dhalan wuxuu rabaa inuu yidhahdo Daahir Calis ugu taga ku biila ha biila.
Daahir, anaa tuura, anaa tuura, iska dhaaf ninkan waqtigu kaa
Qof aan ba hadli karin muxuu guursan karaa?
Assalamu alaikum walaalo.
What? Meesha dheerti.
How are you? Walaalo, how?
Sheekh say wallahi كيف حالك؟
مرحبا. Wiil
مرحبا، تفضل.
نعم، ما شاء الله. Anaga, thank you so much for last night. After last night, wiil qurbo joog aniga ila jooga. Isaga dhibaato badan ahaya.
Talk to English, talk to English.
Okay, isaga wiil abaayiga xidh. Wiilkii abaa guriga.
English ku hadal, English ku hadal.
I'm so sorry. So wiil hadalto aniga wiil ii jooga.
English ku hadal, adeer, English ku hadal.
Oh, okay. I have a guy who's qurbo joog. How do you say qurbo joog? A diaspora.
Diaspora, diaspora.
A diaspora. Oo ka yimi Sweden.
He's from Sweden.
Sweden. Jijiga uu ka cararay. Magaratay. TikTok iga daawan jiray. Ka caawid oo soo dhaweeyay. Xigeesaas ku soo dhaweeyay. Magaratay. Imika wila joogaa. Daba arrintiisii da ka sheekay. Magaratay.
Hay idib.
Hey, Khalid. Hey, Khalid. Hey, you see one second, Yidi. So give me a second. But Sahib, the problem.
Maanta Aabbaa la hadlaysa maanta, aabba maxaa ka rabtay? Aabbaa la hasha maanta.
Yaa kuu sheegay ama daawatay videokiga?
Ah, moos yaraa cunaysa maanta, moos oo Hargeysa moos fiican male, banaanaha moos ku yaalla.
Sax. Moos. Wiilka oo wiil qurbo joog a Sweden.
Maxaa afku u xiranaa? Caadi wejiga furan dheh. Maxkamadda ma aqbasho. Social civil court ma aqbasho.
Waa iska caadi.
Qof oo maskara we don't accept.
Si fiican hadal, hadal.
Dhaawac igu yaalo, dhaawac igu yaalo.
Swedish ku hadal hadda u baahan tahay. Swedish ma fahmaysaa?
Hamar do, hamar do.
Ya debro, debro.
Fatixtar do.
Ismaaciil.
Afka marada ka qaad, afka marada ka qaad.
Ismaaciil.
Ismaaciil waa xishoonayaa sida muuqato.
Ah, aniga kuu sheegay arrintiisa iminka hooga heshoonya, but laakiin habeen kasta arrintiisa iga hadlaa. The every night marka he tells me a story, wallahi qalbiga waa jabtaa, ma garatay? And isaga maha keligiisii, imise wiilo oo qurbo joog halkan isku batay isaga oo kale la hadla, ii sheega storyka. They tell me the stories and it's actually so heartbreaking, wallahi. It actually breaks my heart because, hello?
Yes, waa kula socdaa.
Add that it breaks my heart because there's so many qurbo joogs that their parents send them here with no money, with no access, send them to with family that abuse them and just use them for the whatever little bit of money they send them up per month, just to like take advantage of them, say, well, qurbo joog lacag haysta. Ma garatay? So aniga kan waa ka naxay marka oo ila soo TikTok marka imika Wiil guriga oo keenay, guriga keenay, saxaysiiyey oonta maalintii marka anaga maqan yahay soo shaqeeya, anaga nahay nin farsamada gacanta ahay, ma garatay?
Nin fiican waay. Cunuga cunug fiican waay.
Inta lacagta soo shaqeeya aniga isaga oo ku qadaynaa, ku cunto ku cunnaa, waxa u baahan yahay anaga oo keenay, ma garatay? Laakiin markuu laba uu aado ku noqdo Sweden ku noqdo, ma garatay? Wallahi, this is actually so crazy because isaga historically is not unique. There's so many Somali boys that every day they're reaching out to me and saying, "We need help." And I say, you know how to talk to these people. You are, you're out here. You know?
Swedish citizen miya? Passport muu leeyahay?
Ha, uu leeyahay.
Like Waa laka qaatay, waa laka qaatay.
Citizen miya?
Ka yar uu haystay, like waa laka qaatay intii dhan.
Kan yar dhib waay, laakiin dadka weyn lee caadi waay.
I know, I know, I know, but it doesn't matter because at the end of the day, waa wiil oo Muslim, waa wiil Somali, waa loo baahan in la caawiyo, ma garatay? Anaga, wallahi, it's very difficult for me. Anaga hooga igu adag tahay, waa nin yar, ma garatay? Waa wiil yar, 20 something years old. I feel really bad for wiil, like anaga waxaa ku arka, imagine he could have been like me, you know? I know, no, I could have been like him. Does that make sense?
Ha, okay. Hadduu rabo caawin, laakiin
La hadal.
Isaga bal aan la hadlo.
Ay, la hadal.
Ismaaciil maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexan?
Ya.
Ismaaciil maxaa lagu daraa?
Ismaaciil Axmed Maxamed.
Qabiilkaaga yaa waa qabiilkee taa?
Oscar Adi.
De waxaa muhiim ya.
Ha, qasab waa identitygaaga waa in la bartaa.
Ah, sax.
Haye.
Su-aasha waxaa rabaa inaan ka gudbo.
Okay. Maxaa rabtaa muhiimadda jega deganeed Sweden jega deganeed?
Waxaan ka degnahay Malmö.
Maalmaad deganeed?
Ah.
Balka gaataan deganeed?
Ya.
Gaatankaa deganeed kee waay?
Gaatanka sidee?
Street namekaa deganeed ii sheeg.
Limsi Dollar.
Ya.
Meel lahayd Limsi Dollar.
Okay. Baas documentiga ah haysatay muxuu ahaa?
Documentiga waa baasaboorka yar.
Aa haysatay.
Ah.
Okay. Aawo hooyada?
Hooyadii. Hooyada wadankay.
No, naga daa dadka cayaar bay wadaan, Dairo.
Aniga ayaa ma wataa.
May, wiilkan kale ma ciyaaraya. Sheekh Shay wallahi nin fiican waaye oo blue ah, laakiin ninkan laga yaabaa inuu been sheegayo.
Ma isagu hoga
Fiiri, Sheekh maya, Sheekh Wasay, wallaahi waxaa lagaa rabaa. Maya, Sheekh Wasay, aniga maqal, Sheekh Wasay, wallaahi.
Ninkaas serious maa, Sheekh wallahi nin fiican hata adiga oo daacad ah.
Nin serious maahan, ha. Ninkaani hadduusan informationkii wixiisa sheegay maxkamadda sharcigeeda sidaasa. Hadduusan haynin, annaga waxba uma qaban karayna, ma garan.
Dhegeyso, isaga hoogo cabsanya, ma garatay? You have to understand this is very serious. Waa first time isaga wiil social media ma soo baxa. Imika waxa daawan 5,000 oo qof. Adiga maa dareemanhay hadda ada haysanay oo kalsooni, confidence, ma garatay? But laakiin anigoo ku yidhi
Marka hadda dhibta jirta hadduusan noo sheegin, fiiri, dhibta jirta haddaana from the beginning to the end inaan ogaanaynu rabnaa. Hadduusan noo sheegi karin dhibta complete, unuusan noo sheegi karin, waxba kama qaban karayn. Waa inaan helnaa waalidkiis meeshay joogaan, meesha asaga hadda uu joogo, xaaladda ku sugan yahay, waalidkiis meeshay joogaan.
One second. Can I tell you a story? Can I tell you a story?
I will tell you.
Okay, it's okay if I tell you a story? Do I have your consent?
Yeah.
I say yes.
Yes.
I have your consent to tell you a story. Okay. Imika we say consent, sheego his story, okay? Hoga imika iska cabsan yahay. Ma garatay? Adiga, don't be shocked. Like, what do you expect for some guy, a Swedish guy, to tell a story of broadcast 5,000? He's feeling shy, you know? But like, in this story needs to be told. Because this is something that happens. A lot of qurba joogs are being sent here by their parents with no access to nothing and just like what a 2 day, ma garatay? And there's too many.
I agree with you 100%. Waa sax. Inta waxaan rabnaa waa inta waxaan rabna intaas wey.
There's too many. Wallahi hadda aqlaha imisa wiiloo ila hadlay maanta, wiil kale yidhi soo la hadlay, yidhi maanta ogtahay dadka qurbajoogii hadda marka wax stress badan ku dhaco isdila, ma garatay? Maanta wiil igu yidhi isdilaya, waana ka naxay. So I'll tell you the story.
Marka bal taariikhdiisa noo sheeg marka, adiga asaga bal taariikhdiisa nala wadaag marka.
Okay, so I have your consent to tell your story, right? Yes or no? Say it loud as I have okay.
Yes.
Well, consent permission kiisa oo ka hadlay the story kiisa sheego. Aniga about 2 months ago isaga ila soo xiriyay, about a month and a half ago ila soo xiriyay, message iga down jiray TikTok-iga, ma garatay? He sent me a message. He told me that there was a situation happening in Jigjiga and he was having family problems and he has to kind of run away. And I felt bad. So I'm like, no, well, maybe I'll just bring him into Hargeisa, help him out and show him like maybe he'll be here for like 1, 2 days. And then okay, so he comes, and then once he comes, because I don't mind doing that. People have done that for me, and I'm like, you know what, Qurba joogs, we gotta support one another. And as a Muslim, we gotta support each other. Anyways, so he reaches out, he comes over, he comes here to the bus. I don't know if you guys know the bus. I forgot the name of the bus. Was it Sahal? It was Sahal. The bus he came on Sahal came to Hargeisa. I went, picked him up. I got him a phone. I got him a SIM card, internet, put food, bought him food, and I did everything. I rented a place for him. I got him a bed. I took my own bed that I had, gave it to him. I was sleeping on the floor, this little green little mattress, because I'm like, you know what? Let me just support my brother here. I slept on the floor, gave him my bed. I gave him busto, I gave him blankets, I gave him pillow, I gave him anything that he needed. Got him in his phone, everything, put money on his phone that same day. I didn't say nothing. It was, wallah, alhamdulillah, like in aniga waa shaqeyn nin farsamada gacanahay ma garatay. So every day I'm working, I'm able to save up a little money. So like, I'm like, you know what? I know qurba joogs that you like, this is how we are, we support one another anyways. So he comes slowly. I didn't want to peer pressure him to tell me his whole story right up the front, but slowly, slowly, we just got to get to know one another, and he starts telling me all his story. It was so crazy, and wallahi, it was actually so crazy what happened. And you know the crazy thing is too, as a qurba joog myself, this type of situation, like you only hear stories of, you don't actually think things like this happens like this. You know what I mean? So what happened is that he was telling me that he came from, he was kind of like tricked, not tricked, but like kind of like manipulated in a way to be brought here into Jijiga, by his parents. He told, can I? Is it okay if I tell the whole story?
Yes.
Is it okay?
Yes.
He wasn't the best. He wasn't the best of kids back then in Sweden. Ma garatay, hooga yara dib, hooga yara, how do I say this nicely? Hooga yara dib u keeni jiray, ma garatay, heerkiisa oo dib u keeni jiray, ma garatay, dadkii hooga gaala raaca jiray, ma garatay, oo
Gaalada raaci jiray.
Ha, ma garatay, hoogaa so ma garatay, to walaalkii stress oo ka dhacay, stress fara badan oo yidhi ninkan I can't, how am I supposed to, like, heerkiisa oo yidhi see ninkan hadda maanta hadda wadankiisa geen waayo u geli either the jail or well, they're going to wala dilaya, ma garatay. He was just a troublemaker, ma garatay. And to be honest, that same type of fikir is the same type of fikir that a lot of other qurba joog parents have. He's nothing new. So, anyways, he got convinced, he got manipulated anyway, some way, somehow. He made it to Jijiga. Okay, he was there for a little while, staying at his family's cousin's house, one of his adeer's house, right? Speak up.
Cousin, cousin.
Cousin, your cousin? Okay, he was staying at his cousin's house. Ma garatay. And this whole, and I'm gonna, it's like a quick sidebar off a tangent. This whole mentality of dhaqan celis is so crazy. It's actually making the qurba joogs dislike their home country. We should not be doing this. We should be making those qurba joogs fall in love with our country, fall in love with their motherland. But these parents that are tricking their kids into and forcing them in and locking them up in places, it's crazy. It's ridiculous. Anyways, so that's pretty much what happened to him. He just got pretty much locked up in a room in his house, right? And then his cousin, was your cousin that came to you and said you married this girl?
Yeah.
It was his cousin on your mom's side or dad's side?
Mom's side.
On his mom's side said marry this girl type of thing. Trying to say, oh, gabadha hadda guursado uu degiya uu wanaagsan yahay uu is gonna calm down. He's gonna calm down. Isbedelaya oo nin caadi noqonaya, ma garatay, waa lagu yidhi hadduu gabadha guursado inta dhibaatiisii uu ka baxaysa, ma garatay. Does that make sense?
Mhm.
So like I don't know why people, these qurba joog parents, nin toosoo noqonaya, nin wanaagsan noqonaya, kadib uu cararay, wax kasta dhan oo ka cararay, ka tagay, ma garatay. And aniga ila soo xiriyay qofna kale, qof kasta heerkiisa dhan intii dhan way iska wada tuuray ada bisna shakiga furan.
Wiilkan funny waay, maasha Allah, waana nice, allahuma baarik.
Ah, ninkan nin khatara waa, nin fiican waa, ninkan waa daawadaa.
Ma si fiican buu noogu sheegay hadda. Si fiican.
Like, but do you understand? So like, so I'm telling you right now, this is like, I know he's kind of shy right now, but you also understand he's been going through a traumatic experience and it's been triggered to him, you know?
Sax.
So like, you gotta be a little bit kind, especially the qurba joogs. Like literally, so many qurba joogs I met here, and they're literally saying to me, "Yeah, my family abandoned me here. Yeah, they took my passport. Yeah, they've been beating me, they locked me up, caged me down." And I'm like, bro, that's crazy, wallahi. Because like I'm having like a glorious time here. I've been loving it, and then I hear these stories that other qurba joogs are going through. It breaks my heart, wallahi. It really, really breaks my heart.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anyway, so he doesn't have nothing. He pretty much have been doing everything for him for the past, like, what, it's over about a month now.
Okay.
Just over a month.
Asmaan u keenaya marka, sugiya hal mar.
Okay. I can't. There's no way.
Aaway aaw shakhsiya wallaahi horta si fiicanaa wax noogu sheegtay, arrin wanaagsan weeye. Adigana waa ku mahadsantahay sidaa u caawinaysid asaga iyo dadka la midka ah. Waana sax, dadka marka meeshaan lagu soo cesho niyaho waalidku ayaga naftirkooda qaladaad badan bay leeyihiin. Ilmaha meel bay ka soo wadayaan, waxay kaga soo kala soo cararayaan dhibaato iyo wax kale, dhib kale sii gelinayaan. Waana arrinkaasi annagu kuma raacsanin waalidiinta ay samaynayaan in ilmahoodii maadaama ay dhib kala soo carareen, waa in ay dadkii ilmihii waa inay naxariis tusaan, waa inaan maaragtay dhibaato loo horseedin. Guurku waa fiican yahay oo wax wanaagsan weeye haddii hooyadii iyo aabbihii ay guri u dhisayaan oo gabar lagu darayo oo maaragtay la biilayo, waa wax wanaagsan. Laakiin qofka horta marka hore wixii waa in laga dhaadhacsiiyo. Hadda wiilku waa ka cararay baa tiri, oo markii la yidhi gabar baa lagu guurinaya, wixii wuu ka cararay. Waa sax, wuxuu ka cararaya sababta wuxuusan aqoon weeye.
Uu yidhi khasab
Qofka horta in loo sheego wey. Waa nin yar, ha, waa nin yar. Waa in wax kale at least la yidhaahdo, maxaad jeceshahay aan kuu samaynaa, waxa aad rabti inoo sheeg, business ma kuu furnaa, wax ma kuu samaynaa, wax ma baranaysaa, iskuul ma aadaysaa? A lot of things uu samayn karayaa noloshiisa. Kadib asaga hadduu gabar u baahdo kale wuu oran karayaa gabar baan u baahanaya, ma garata? Marka annagu hadda waxaan kuu lahayn wiilka aan aragno ama aan la hadalno waxay ahayd inaan wax ka qabanno arrinkii. Arrinkaa sheegaysid waa arrin Daahirna hadduu ku maqlayaa, u baahan waalidiinta in laga wacyigeliyo. Maaha ilmaha inta laga kaxeeyo dibadda in inta meel lagu tuuro qof oo ama abti ha noqdo ama adeer ha noqdo, inta laskaga tuuro la yidhahdo waxaa rabti ka samee, lacagna annagaa kuu soo direen, ilmihiina aysan si wanaagsan oola dhaqmin, they not treat them right, ma garat? Waan u jeednaa hadda meesha wax ka dhacay, ma garat?
Niyo rabta midaan kuu sheegaa, rabta odaa hadalka ku watee. Niyo gabarna waa lagu dari karaa, laakiin nin rag in la maamulo ragnimada kuma jirto, ma fahanti? Inuu ka cararna xaqu u leeyahay, waana ku garab siinaynaa, maasha Allah.
Ma absolute maya, hadda wixii maba ahaba adduunka qofka wax inuu fahansan yahay.
Naago kuu guurinayna waana kugu biilaynaa, halkaas fadhiiso.
Ayaga naftirkooda inay gabadha garuub ka galaan maaha qof aan waxba fahansanayn.
Ase nin rag loolama imaado, laakiin gabar dumar ahaa nin rag qalad.
Marriageka waa wax wanaagsan, waa wax ugu fiican wey la sameeyo, laakiin horta qofka convince garay, muxuu ka helayaa, ma jecel yahay, ma rabaa? Haddaan ku idhaahdo kanaan ku siinaya, ma horta waa inaan ogolaan karaa wixii mogta. Qofka inuu fahmo maaha adigu say kula tahay oo waa ku degaysaa inuu qofka yidhaahdo may guurkan waad ku degaysaa ee hore u soco, ma aha. Waa qofka in laga dhaadhacsiiyo, la soo dhoweeyo, loo sheego maaragtay wanaagga uu leeyahay guurka, waxaasoo dhan. Marka waalidiintaani niyahow waa in lala hadlo, si close loola hadlo, ilmahana si close ooga warhayaan dhibaatadooda iyo dadkay u geynayaan naftirkooda. Ma aha inay la waxdaan taleefonkooda ayaga inaan loo dhexayn wey.
Waaya.
Waa inay telefoon
Anooga kaado ee Asma hadday joogto ha soo dirto ubax. Asma haddaad joogto, Asma Daa'us, ubax soo dir. Asma Daa'us haddaad joogto, ubax soo dir. Ama Yaasiin haddaad joogto.
Anaa hoos usii degaa, kiisaskaas kusoo xiranaa u degaa.
Haye.
But like in oo loo baahna fahmo, he's not the only one. Countless qurbo joogs are reaching out to me.
Yeah, I know it, I know it.
It is crazy, wallahi, it's crazy.
Yeah, a lot.
Inta qurbo
Ma Sheikh, wallahi, you're doing a good work, wallahi. This is very good, and we will support you. Mfahmino. Reach out a lot of markino kids meesha kula jooga. Adiga mentor u noqo. Ma fahamtay? You the one ay haystaan, adigana waxaa samaysataa dhalinyaro kale, tababar, wax u sheeg, waani, ayagana ha kula caawiyaan dadka maaragta walaalahayna, saaxiibadiina, idinkoo dhan, ma garan saa isku caawisaan. Marka waa, I mean, howl fiican baad haysaa. You are doing a great job. Ma faham? Ilmahana maaragtay caawi.
Ugu dar Hana Abuukarna la shaqeey ku dheh, Hana Abuukar, ma fahanti?
I know, but like, I'll tell you a story. One time there was a gawar, right? A qurbo gawar.
Haye.
Wallah, her story was so sad. Ida la keenay halkan, wax kasta waa laga qaatay.
Haye.
Hata wallahi marka storyka ka hadlo, wallahi it breaks my heart. She ida waxaa lagu khasbay guur. Markaatay ninkeeda habeen kasta waxay igu tidhi ninkeeda maalin kasta uu garaaci jiray, didi jiray, dulmay, dulmay, dulmay.
Dulmay ma taqaanta?
Uu dulmay, uu dulmay.
Uu dilmay, maalin kastuu garaaca jiray gabadhan, ma garatay? Laba caruur, saddex ma saddex caruur dhashay, saddex caruur. Habada ka dhintay. Waxaa ku dhacay Af Soomaali maa lagu wadaa stillbirth, stillbirth.
Maxaa ku dhacay?
Like marka waxa dhashay, laakiin isagoo dhintay oo soo baxa.
Dhicis uu ka dhicisay.
Ha, ka dhacay, wuu ka dhacay inta jeer.
Uu ka dhacay, uu ka dhacay, uu dhicsa.
Soomaaliga iga adag yahay wallahi.
Waa fiican yahay, fiican yahay, waa fiican yahay. Ah, soco.
Ah, uu soo dhacay.
Uu soo dhacay.
Miscarriage ka dhacay.
Yeah, miscarriage
Astaqfir, astaqfir, astaqfir.
Waa fiican.
Waxaa miscarriage ku dhacay inta goor uu dili jiray, inta goor uu dili jiray uu soo dhacay. Meesha hospitalka magasa Hargeysa Group Hospital fidi jirtay, dhiiga loo shubi jiray. Aniga imisa goor uu shubi jiray, waxaa isku noqonay isku dhiig oo iska shubi jiray.
Haye.
Magatay? Kadib waxaa ku dhacay depression, mental health.
Okay.
Aniga
Inta soo dhow, inta soo dhow.
Waxa u geeyey qof psychiatrist, lacagta anaa ka bixiya, psychiatrist-ka u geeya.
Okay, waa inta waxa soo dhowow.
Mahadsani Daahira, wadi salaam, asalaamu calaykum.
Waa fiicana wiilkan oo ninkan oo si Sheekh Say wallahi la socdo, la soo sheekayso, private kula soo sheekayso, noo soo ogow waxa uu rabo iyo warkiisa saxnaashihiisa soo xaqiiji. Adereskiisa meesha ku noolaa iyo wixii iyo xaaladiisa kasoo wareyso. Haddii aa u aragto in ninka in la caawiyo ay muhiim tahay oo lagu celiyo Sweden, noo soo sheeg.
Insha Allah.
Isagoo rabaa Sweden ku noqdo, magaratay? Waayo wiil kale hadda one thing ah waxaa arkay common theme, sef Soomaali ku common theme.
Say in English.
Wax isku wada mida weye, wax isku wada mida weye.
Waxa isku mid ah arkay dhawaan wiilaha is that wiilaha dhinaca dhaxalka, dhaxal mataqaanta?
wax isku wada mid ah. Dhaxalka, haa.
Sax.
Dhaxalka oo the parents iyo awowayaasha, ayeeyaasha oo loo diidaa, magaratay?
Ha, wiilka qabiilkiisa luuqa lagu ogaanayaa, Manali.
Hoos baynu wareysanaynaa.
Haysta wiil kala haysta isaga qoba joog inta.
Wiilka
Waa salaamay
Sheekh Say wallahi waa Garxajis, Ceergaabu ka yimid asalkiisa, laakiin ma yaqaano qolo
Okay, Garxajis baa wiilka.
Idagalaan ahay buu yidhi, maaha?
Ninka inuu ciidagaliyaan umalaynaya, laakiin nin fiican waa ninka ya.
Aad iyo aad. Anigu intaanad adigu arkin baan ka sheekeynay maalin
Ah, waxaan ka helay hooyadiisa uu sheego wax walba. Maanta hooyo waxaanan qabanaa, maanta aabbuu la hadlay, aabe waxaanan sameynaya aniga.
Maasha Allah.
Ninkan nin fariida weye, nin fiican weye, nin aad u wanaagsan weye. Suu dadku caawinayna waa ka helay.
I'm just doing what any other Muslim person would have done.
Absolutely, waa nin qalbi fiican.
You know what I mean?
Khayr Allah
It's nothing special.
Caynaasha, anigu waxaan ka helay markaad tiraahday intaad hurudaan baan shaqaysanayaa.
I know, because it's crazy. Because like in marka dowladda joogtay qobaha waa shaqeynaysa ilaa like 8 to 5. Like in here, we're shaqeynaysa from like 8 to 12 and that's it.
Dadka cajisoolayaal waa taasoo aysan u horumareen, ma fahan?
Ah, intaas
Taasoo horumar uusan u jirin.
Intaad idinku shaqaysanayaa buu yidhi, wallahi waan qoslay.
Nin fiican ataa, nin fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo weliba qalbi fiican, weliba nin qalbi fiican.
Well, I'm just doing my part. I'm just doing my. There's so many like qurba joogs, and not only the qurba joogs, even the qolchoogs. Is that what you call locals? Qolchoogs?
Ha, Qolqol joog, ha, local joog, ha.
Qolchoogos.
Qorax joog baa la yidhahdaa.
Ma dadka halkan degan qorax joog.
Qolqol bay
Maxay dhahaan? Qolqol joog iyo qurba joog waa qolqol joog waa isaga.
Qolqol joog, okay.
Iyaaka xaafadda pretty much the hey dadka Hargeysa every day aniga way yaqaana, ma garatay? Aniga marka suuqa iska maray oday ada waa sheekh say wallahi, ma garatay? Markaas oo joojiya, every time they stop me, they tell me their problems, ma garata? Wallahi, but like aniga waan ahay hal qof. Aniga I can't solve every problem, ma garatay?
Wiilku Garxajis ka yahay baa tiri.
Waa Ceergaab, Ceerigaabo ku dhashay.
Ma garatay? Do you understand? Ma garatay?
Muuse Saalmiya.
I can't
Saas aniga u qaatay, laakiin dad waxay leeyihiin waa ciidagal, laakiin waxa u qaatay Muuse Turwaa.
Aniga I can't solve every problem. Markasta lagu joojiya, they tell me their problems, and you can only do so much. I know hal qof, ma garatay? Aniga ma nihin nin taajir, ma nihin, ma garatay? Aniga waa nahay nin intii igu filan, laakiin dadkii waxa caawin karaa waa caawiya, ma garatay?
So like these people, they just want an opportunity to speak and tell their stories. Ma garatay? Ma haysto qof dheg ma haysto. They don't have an ear. They don't have a listening ear. Does that make sense?
Yeah.
Ma platform waa inaa u samaysaa, ma fahamta?
They don't have platforms. Like we need like the stories of Somali people, something like that. I don't know, but like your platform, mashallah, you really do a lot for the community.
Okay, waxaa ku darsataa gabadhan ku darso, kiis kale aan gudbaynaa. Hinde ku darso, Hinde wacan ku darso, Hinde wacan iyo wiilka isku xir, ha soo wada hadlaano, go'aanka idinka soo baxaan qaadanaynaa marka.
Okay. Marka isaga Makanaa ka Soomaaliya jooga mise waa ka kale ula hadlayo?
Wants to say something. He wants to say thank you. He wants to say thank you. He wants to say thank you.
Nin kale oo ka tegay Sweden ka laabto, kankeedu ka tegey, laakiin mid Sweden ka laabto oo dhibaato haysataa la jooga, ma fahamta?
Ha, ayuu caawinayaa miyaa?
Ha, kan ma rabi, waxa ma rabi.
Okay, we'll go to a private room.
Okay, soo ogow bal Hindaay adigu.
Wait,
Hayo, igu soo darso, sheekh.
Bye bye.
Okay.
Admi, hayde.
Which one? Mahinda.
Hinda wacan, Hinda wacan.
Oh, you're right.
I follow you already. Maalin horan ku soo raacay.
Okay, I'm following you back right now.
Okay, bye.
Thank you so much, brother.
Ha labadina israaca maarkan.
Take care.
Hi doy, hi doy.
Ido.
Waayahay, kiiska xiga.
Wallahi ninkaan nin fiican wey.
Faadimada, kiiska xiga.
Ninka la yidhahdo laakiin aaweeye ninka la yidhaahdo Daahirow.
Daahir gaariyaa wadaa uma jeeda iska dhaaf Beriyaa keenay.
Daahirow, barnaamijkan waa inaa wax ka qabataa arrinka ilmahan yaryar dadka dibadaha ay ka wadayaan oo xagga geynayaan. Waa inaad barnaamijka ka samaysaa please.
Aniga waa daalay, waa daalay. Aniga maalmahan howlo kale aan ku jiro, waa daalay.
Maya wallahi, maalin waa inaa 2 saac oo barnaamijka kasoo diyaarisaa.
Ma dhammaanayaan wixii, ma dhammaanayaan. 100 programaan sida hadda taariibkan ku mashquulsana, nafta iga dhacday.
Maya, just maarkino clip intaad joogtid maaragtay.
Waa run. Qof tahriib yimaado laba boqol oo kala ku imanaya kiisoo tahriiba, waa runtii Daahir.
Maya, maya, waxaan ka wadaa
Hadduu hal ilmo ku yimaado 2 malyan oo kale ilma imanaya.
No, waxaan ka wadaa clip inaad joogtid oo waalidiinta aad la hadlaysid oo ah war ilmahan yar oo aad waddanka ka kaxaynaysaan, sharciyadana aad ka qaadateen, ilmahan dhibaataad ka kaxaynaysaan, dhibaato kale aad madaxa u gelinaysaan, hadday tahay, hadday yihiin dumar iyo hadday yihiin rag.
Okay.
Daahiro, odaygii aa hoos kuu fadhiyay Odaygii Maxamed ahay.
Ilmaha markaa halkaa geysaan.
Maxamed.
Odaygii oo ku dhahay guriga ijaarkaiga bix oo lagu halaa maskiinka ahaa.
Hadda ma hadda kasoo dooba liid waay soo ma hadda programya ka maxkamadda.
Waa seexanayu dhaha Maleeshiya meeqa saacad u taha?
Yaa, laakiin macquul ma dirta inaan tugs ku bilowno shacabka oo dhahna wax keena, waa inaan cabaar u sugnaa, soo ma?
Maanta dhan uu dhahay walaa u sheeg, waa kuugu sheegay, iska sug Maxamedow, awalba ma seexatid.
Ma seexayo.
Xilli fiican imowdhe, xilli fiican.
Xilli fiican goorma ku imaana?
Dhegeyso.
Dhinac dhulka maba dhigee.
Shaashadda intaad noo garaacdaan milyan ma noo gaarsiin kartaan shaashadda tiimka maxkamadda? Shaashadda intaad noo garaacdaan. Midda kale, tiimka maxkamadda hoos joogto, ninkaa kelida guriga $300 yaa ka bixin kara oo jiiska ah? Haye, faafinta khayrka, haye.
Hal qof aan u duceyno, hal qof aan u duceyno, faataxo marno, ama laba qof ama saddex qof oo min boqola.
Faafinta khayrka.
Inuu Ilaahay khayran siiyo.
Hadal.
Saddex qof oo min
Faafinta khayrka qofka wato hadal. Faafinta khayrka.
Magac fiicanaaba kuu qoran, faafinta khayrka, hadal bal.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam.
Adeer Daara ku salaamay dhammaan asxaabta meesha saaran.
Makaa qaad.
Habaryartaa hadda ka hor aa gabar u baafisay aa ku rabto.
Ha, waa xasuustaa hadda program aan ku jirnaaye ee berita xilli fiican imo maamada Cabdallahi eed wey.
Abtiyo hadduu adeer maca
Kaa ka baxda waryaa, waa ku sugaya intaasoo dhan.
Berito yimaada berito.
Hadeerna.
Haddeertaan dee kiis kalaan aan gacanta ku hayaa, berito imo.
Gabadhii ma weyday mise waa hesh?
Maya, gabadhi ma waayine, ee beri imo, taas waan beri imo ku leeyahay anoo computer kor fadhiya.
Haye, waa salaam, laakiin markaan ku soo qabta inaa ila hadasho isku damaando gocaliyaan ku duceeyey.
Haye.
Intaan xanaaqay.
See Mudug waxaa waa moogtahay adoo u shaqaynaysa kusoo eedaynaya.
Dhewala dhewala.
Daahiro, waa ku salaamayaa.
Cabdiraxmaan Geedaaye, Saleebaanka dagaalkooda meel xun uu gaaray, waa la iska dhaansaday, waa la isbaabi'iyey.
Waa Saleebaanka waxa waa ishayaan, waa kala baxayaan. Niyow, kiiska ma labo oo gabadha WhatsAppkeeda kuu soo diraya, kiiskaas ma xalis?
Malaba xasuus.
Maantana way la soo hadlaysa gabar oo dhul iyo waxa saas ku saabsaneed oo lambarkeeda iisoo diray dhis anaa baaraaye.
Ma Deeqa miyaa oo joogta Ingiriiska?
May, malaba gabar u qoran tahay. WhatsApp lambar aan kuu soo diray, fiiri.
Haye.
Teeda kale, Saleebaankana waxa waaye wuxuuda waa iska local, waa iska soo dhammaanayaan, aad bay iskugu dhiiqaysanayaan. Waxaan leeyahay halkaan ugu dirayaa international bahasha ma ka dhignaa Saleebaanka?
Halkan kala hadal.
Ma ballaarina.
Halkan kala hadal.
Ya international ma rabtaa mise localka dagaalka ku haynaa?
Baaq nabadeed ma u diraysa?
Baaq hadday rabaan dagaalka in international laga dhigo, qolalka waaweyn in la geeyo.
Halkan ka dhiiqaysa
Ma dhiiqaysanayo. Daahir udiyo Daahir manaxaha ku haysataa, aniga ma wanaxaysid.
Aniga fiiri, dhegeyso.
Beer naxa ma
Aniga mid seen kuu sheegaya, dhegeyso. Saleebaanku adiga iyo Axmeere tiim dhira ahaydeen. Ninkii la xiraayay oo Bon Xamarow iyo Profilerna tiim ay hogaaminayeen. Adiga iyo Axmeere tiim ay hogaaminaysiin.
Waa sax. Waana guuleysanay.
Tiimkii oo Bon Xamarow iyo Profilerna afka laga garaacay, waa xoolo beelay, dacwadaa lagu oogay, naftaa qabatay, kii kalena waa la xiray. Dhegeyso.
Tiimkaas waa baaba'een, budabaadaa loo daaray.
You are the winner. Marka waxaa la rabaa filmkii kaabalaadka mise atoorihii waa ka qabatay, waa ka xirtay, kii kalena mataqaanaa buulaa ka dhigtay oo barbar dhaha miskiinka ahaa, wixii waa ku tumatay. Waxaa la joogaa xilli aad la tasata lama joogo. Marka inaad la gogoosto maaha. Winner aad tahay, waa inaad jahaysaa marka Saleebaanka. Oo
Yow, horta Saleebaanka, Daahiro, mid horta kuu sheegaa. Horta Saleebaanka mar walba waa Saleebaan. Aniga nin weligii Saleebaannimadan ku weyn tahay isku wadi jiray. Yarka hadda xabsiga ku jiran aniga nin aan isku fekernaha mausa ahayn, dagaal baa naga dhexeeyey, cid walbana way og tahay. Hadda kolley xabsiga ku jiraa. Yarka kale oo giftarka, asagana giftarka intaa lacagtiisa cunta aad tirina hooyada anaa uuso, asagana owla meesha waxba uusan ka ahayn, meesha weligiisna waxba uusan ka ahayn. Marka Saleebaanka hadda meelaha iska qayqaylinaayo dee waxa waaye waa iska local, ilmo yar yar waaye. Owlma waxay u badnaayeen ninka hadda xabsiga ku jira iska taageersanaa, iska daba ordi jireen. Hal nin oo hadda nuucsan karo oo banaanka usoo bixi karana ma lahan. Anigna igu daba feelaan oo ku khasban yihiin, qasabay ku taha, baryo maahan.
Nin horta aniga ma ogtahay, ani realistan ah moog, dadka oo beenta ka sheekay maya moogta. Saleebaanka horta marka hore kuwa kaasoo horjeeda waxay ku ceeboobeen ku sheeg sharaf uga dhacday. Qof inta soo tahriibay waddan dadow tahriib kusoo galay oo dhulkii uu joogo gaajo iyo amni darro uga soo carray iyo dembiyo ka soo geystay, oo dal shisheeye inta yimid kusoo galay, tahriib kusoo galay, oo markuu kusoo galana gari waaya inta sharciga ka qaadan xitaa asqari oo inta halkaa yimid ee futada kor loo taago, caadada ri lagu wasaa, baq baq baq, ooyin tuugsi la fadhiyo, meelaha la fadhiyo, ay kuwii kaasoo horjeeda taageereen. Hadda maxaa ku dhaca marka? Qoon jabay camal sawir wataan, free free, waa wada oyayaan. Aryaa Guricaali waxay siiyeen habeen hore $500 seelaha ugu tuureen. Waxaa noo dhahdaa Boon Xamaro waa la soo daayay Guriceel diifu. Hii, alxamdulilah, alxamdulilah, waa la soo daayay. Waa haddana reer baadiyaal waa kulligood, wax dad iska wada reer baadiyaal waa. Asmaaxta Saturday iyo Sundayga meel ma furan ma laha. Sideeda u fiirso, car markasta qiimey markay hadlaayaan, maalmaha ay hadlaan dhaawaa la soo daayay waa Saturday iyo Sunday wey. Fiiri, ma yaqaan. Waxaa kale oo jiro kuwa kale oon arkay oo magacii Saleebaan ku dheelaya, waxay wataan teleefonay wataan. Marka waa sheekaysan, aryaa teleefoonka aryaa ma soo gadataa? Meeqaad kala soo baxday? Beersanaaxaan soo gatay. Aya aryaa meeqaad kala baxday? Aniga 190 aan kala soo, aniga waa lagugu soo dhacay. Aniga beersanaaxaan wataa 170 waay. Aryaa haye filterka kii Cabdiraxmaan Geediyaa maanta naga warramay. Aye Axmayarihiina meeluu ka war. Aryaa aniga soo hadlaya, filterka iigu toosi. Maxaad ka falaya filterka? Kamerada kuma furre.
Horta waa ciyaalka teeda kale. Horta waxaa la rabay ugu yaraan xitaa inay qof maya ninka hadda la xiray, fiiri horta kuwa hadda sawirada wato, ninkaa la xiray waa la xiray soomaan. Ayaga inay barnaamij la yimaadaan oo mawduucyo la yimaadaan aa la rabay, laakiin baroor diiq iyo inay heeso daardaartaan wax hadda wax kale ma hayaan. Only waxaa la rabay inay barnaamijka la yimaadaan.
Dhegeyso, Sheekaan lagaa sheekeynaya.
Ninkaas baxay in hore kaga socdaan.
Aniga khiyaali kuma nool moogta. Dad xunoo, qof xunoo meeshaan ka caytami jiro oo ay majaarteenkii daarus kaga shaqaysan jireen.
Yaa qof Habargidirta ku leeyahay, aryaa ninka walaalkayna u ahaay, aryaa ninka walaalkayn xaguu walaalkayn ku ahay, xaggan walaal ku ahayn. Fiiri, dhegeyso, haataas haba ahaatee, adduunka Ilaahay xabsi Maraykana qof galay qof u ooyaa lama sheegin. Qofkaas haddii lacag ku filan uu isku badbaadi karo waa gooni, hadduu meesha inta nin jim inta qaada gangista ka noqon karo waa gooni, laakiin 90% qofka xabsida Maraykan galo waa la farxumeeyaa. Weliba niman kuma sii jiraan. Ninka waata documenti laga diyaariyey oo daad maarata mise maama noqonaya leh, qofka markuu gala loo sacbina soo dhow leh, ma fahamti? Marka qof isagaba tiis iska qabsatay oo inta laska wado maskiin iska ahaa, aflahjadna aan aqoon, luqadna aan aqoon, waxna aan baran ya oo mataqaanaa aan kala aqoon masis iyo master kala aqoon, qof noocaasa yay meelaha la tataagan sawirkiisa, aryaa waa soo baxayaahe, aryaa waa la xiraye. Qofka hadduu xitaa soo baxa ma nool yahay qofka? Qof meeshaas galay xabsi, qof ka soo baxa ma nool yahay?
Wallaahi daraa horta ninkaas nasiib daraa ku dhacday, ninkaas xabsi oo iskaga jiraa. Ragga dadka taageersanna waxaan leeyahay, ninku mar hadduu maqan yahay, idinku mawduucyo iyo barnaamijyo la imaada oo challenge la imaada oo wax sameeya. Xitaa ninka barnaamijyadii iyo buuqii uu abuuri jira oo kale abuurta, laakiin inaa qol intaa isku soo xirtaan, heese iska daardaarataan, aryaa Daahir anta ka dhacay, aryaa Daahir unba barnaamijkan iga dhamaaday. Tababar waxay qaateen ba horta ay ka qaateen ninkaas baxay. Ninkaana Daahir uu cayi jiray, ayaguna Daahir unbay caynayaan. Wax kale oo ku soo kordhiyeen ma arag aniga.
Waxaad fiirisaa, dhegeyso, weligaa ma aragta xitaa magaca Saleebaankii ceebeen moogta? Weligaa ma aragta aryaa Candho iyo Saleebaan waxa dhex yaalla waa la ogyahay, inta badan fadhiistaan aryaa Candho waxay caayaan gabdhaha la dhasho walaalahood ah. Kaasna shalay gabdhaha walaal caynayay, wax kale ay qaban karaan ma laha. Maantaasoo dhan hadday meel tagaan habarta habar xunoo laga qaatay, ilmihii laga qaatay oo iska alkulista, habeenka dhan buufin cabaysta, mid xunoo aan guursan weligeed oo afartii dhowr jir noqoto, naasuhu hoos yaallaan, meeshay wada fadhiyaan. Aryaa mid xunoo aan qubaysano madaxu raamo yeesheen, meelay wada fadhiyaan. Aryaa Candho wuxuu sheegay, candha weynaa, aryaa wuxuu yidhi hebel hebel, aryaa candha weynaa. Muurigaana Salebaan kala hadlay. Aniga qof qabiilkiisa aan kala hadlo iri soo caymaaba, aniga dad u aqaanaaba. Saleebaanse waa niman madax aho Habargidiroo bah qumisa, yaa waa qofka xumaan u qaba ama ka hadlay? Saleebaan niman laandheeryaal ahoo dhulka xakumo oo 11 qabiil madaxweynuhu ahoo dowladda xeel sare ka hayo oo Habargidiroo bah qumiso ilma adeera nahay oo madaxa weyn, yaa u qaba? Yaa xumaan u qaba? Waxaan xunka ahoo gabdhahooda cayahayo, reebaadiyaasha ahoo aan damiirka lahayno, 12-ka meelaha ka ooyay, waxaasay ku wasaqayn.
Ama waxaan GBA waa iska daa hadda.
Waa Guulaysatay, waa guulaysatay, tiimkaaga waa guulaysteen. Ha isku caayin qofna, faraha ka qaad. Dadka madaxa u tahay madaxnimada ku hogaami, waxbaa ka falin waxaan kala qurunka ah.
Maalin nin mowqifkiisa cadi ahani oo dadkaana waxa waaye iska daa jibiyada, soo qaba barnaamijyada kale, mawduucyada kale hore u gal. Gar iyo gardarana waxa waaye Saleebaan waxay ku khasban yihiin ee qasab ku tahay inay Cabdiraxmaan Geedi ku dabafeeraan ee TikTok ragga isticmaalo.
War hadday Gacantaada xitaa shumi waayaan, guskiga shumi ku dhasho labaanka kaa daba hadlaya. Adiga waxaan dadka ixsaan looma sameeyo, waa la kala adkaaday.
Ani Bisheeri ma qorani, jilic ma qorani.
Laba tiimaa ahaydeen. Fiiri, laba tiimaa ahaydeen, dhegeyso.
Waxa waa ka adkaada wallahi runta marka laga hadlo.
Fiiri, laba tiimaa ahaydeen, tiimkaagu waa guulaystay.
Sax. Soo maaha?
Sidaba haddii dowladuhu jabhadaha isqabsadaan, haddii jabhadda la jebiyna waa lagu tuntaa, haddii dowladda laga adkaadana waa lagu tuntaa. Waxa aad ka sheekaysaa berjalaaca maba yaallaba. Fiiri, dadkan waa inaad maxaabiista dhan aad ku qortaa kulligood xabsi daa'im.
Aad iyo aad bay horta aniga tiimka waxaa hogaamiyaa Saleebaanimadana ay ku weyn tahay, habargidirnimadana ay ku weyn tahay. Ninka xabsiga galana wuxuu hogaami jiray oo hogaan u ahaa tiim macnaha mataqaanaa inay u niikiyaan Daaroodka iyo mataqaanaa Habargidir naceeb iyo Sacad in la caayo buu hogaan u ahaa. Aniga asagana weligeen intaasaa ku kala duwaneen. Aniga lagama yaabo
Dhegeyso, waagi Cali Mahdi iyo Caydiid ee US sida hogaaminayeen ee Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaray ee laga adkaaday faqashtii, waxaa la yidhi haddaa rabta Caydiidow iyo Calimahdiw inaad dalkaa xukuntaan, wixii Siyaad Barre la shaqayn jira oo dhan oo Hawiyaha ahaa midaad dishaan midaa xirtaa ka dhigaa la yidhi. May waa la diiday, waa qabiilaa la yidhi, fursadaa la gashtay. Ayagiyaa dhabar jibiyo isku diray oo ka shaqeeyey. Markaa istira waxaan waa kuu qabiil ee u naxariiso, waxba ku noqon maaya. Baasha awood military weeye, rag waa u awood sheegatay, waa ka adkaatay, waa madaxa ka garaacday.
Muskiinkoodii midna waa eriday, midna godow oo ku galay. Ka dhaanso, ka dhaanso, maxaa ugu naxariis male? Ka dhaanso oo dadka mala dhashay.
Wallahi bilaa waxa waa ku baashaal iga daadiyo intaan ani saanaa u baashaal u arkaa waqti aniga wallahi waxa waa ku baashaal intaan ku baashaali karo.
Yaa Daahir Calasow u jabi jiray? Balaayo ku deg. Daahir Calasow yaa u jabi jiray?
Wallahi waa loo jabay wallahi. Hadda dee caadi u badiyo ka adkaaday dee ninkaa dee dadki.
Fiiri, dhegeyso. Qof aad haddii intaa la egdada ku dhacday oo saa u jaba, nooca ragga dadku waa jabaan, nooca foosha xun u jabay, inay hadlaan maba ahaba, iska baxaan, masaakiin waay. Caawo oo dhan meelay ka bararayday adduunka Ilaahay. Nin baa hadda fiirsaday, nin baan soo aan fiirsaday shalay. Ninkaas subaxdii markuu soo furo leefkiisa uu soo furo ilaa uu gabal ka dhaco, ninkaas wuxuu ka hadlaa: "Wallahi aniga dagaalka aan dhiga adduunyada waa la yaabaa, aniga in lay faragashta ma aha, ummadda qofka iga dabahaasha waa madaxa uga garaacaa, ee hebel hebel waa ciilay." Waxaasuu ka sheekeeya, waa calaacal joogta ah. Xitaa ninkan intuu qolka soo furto 30kiisa qof ha u warramee, ka dhaansamaa qofka inta garbaasho uu ka dhaansado ka aamusima. Caawo dhan waa calaacalaa, ha layga fogaado. Aniga haddaan rabo inaan qof ka dhaansado noloshayda ma dhiha iga fogaado ciddaan rabo.
Taalanti ma lahan, walaashiisaa TikTok ka tugsanayso, nolol muu ku noolyahay?
Ha, dhegeyso.
Waxaasaa hadlaayo.
Ah, marka waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa inuu qofkuu rabo u bareero ka dhaansado. Weligaa lama yidhaahdo hebel iga joog. Iyo ayaa hore yuu ahaa qofkii dhihi jiray aniga aan kala nabad galno? Yuu ahaa qofkii dhihi jiray? Boon Xamrig buu ahaa miya? Maaqa qofaa wuxuu dhihi jiray aan kala nabad galno, aniga shu'untaas sooma gala, shu'unta meeshaan maxaa ma ayado qoran laga akhriyaa? Haddaani imaagan daalacasow subaxdii igu bilow garbaashka ilaa habeenkii u soco, laakiin yaa calaacal maqal, maxaa u calaacalay? Calaacal no. Tan kale waxaa weeye, qofka mar haddii aad maagto waa la qabtaa, waa laga dhaansadaa, laakiin laguma soo celceliyo. Moor aad qofka ku soo celcelinaysid oo mar kasta aad mataqaanaa aad leedahay saasaano igu yeer, wuxuu kugu sameeye ka sheekeynaya, waxaana igu yiri waa qof liito waa leedahay, lama rabo. Hal mar garbaash qofka ka dhaanso, isaga iyo isirkiisa iyo meeshuu ka yimid iyo cagaha ka tun.